Haddaad og tahay ducada hooyadu waxa ay samayso ama ducada waalidku waxa ay samayso iyo mucjisaadka ay samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cirka inuu u kala dhambalo kuma foga, dhulka inuu u kala jeexana kuma foga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiis baana inoo sheegtay mucjisaadka Ilaahay baarinimada ku siiyey iyo ducada. Oo xadiiskii saddexda nina godku ku dumay waad wada taqaanaan, ee buurta uu dhaqaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad og tahay, miskiin yahow ama miskiinad yahay, ducada hooyadu waxa ay samayso, laxda waaxida, hal daqiiqo kama aadan baaqateen jilbaheeda inaad joogto ama raallinimadeeda inaad raadiso habeen iyo maalin, wax kale kama aadan shaqayseen. Haddaad og tahay hooyada ducadeedu waxa ay samayso. Haddaad jannada si dhab ah u doonayso oo ay daacad kaa tahay, hal daqiiqo qalbigaaga ama jirkaagu kama fogaadeen hooyada, hooyada kama fogaadeen, gaar ahaan haddii ay meel kula joogto. Haddii aad og tahay raallinimada Ilaahay ama aad doonayso raallinimo Ilaahay inuu kaa raalli noqdo oo dhab ahaan ay kaa tahay, waxaad raadin lahayd maxaa qalbiga hooyadaa maanta farax gelin karaa, maxay ku farxi kartaa maanta, caawa maxay ku farxi kartaa, caawa maxay raalli ku noqon kartaa? Ma xoolo aan siiyo, ma war fiican oo aan u soo sheego, ma xaj iyo cumro aan geeyo, ma cid ay jeceshahay oo ay wax ku sadaqaysato oo aan siiyo, ma meel ay jeceshahay inay booqato oo aan geeyo, ma gaari iyo diyaarad iyo cid kaleeto meelay ku raaci lahayd oo ay caawa jeclaan oo aan u geeyo oo aan sameeyo, maxay caawa jeclaan baad raadin lahayd haddaad og tahay rida rabbi fii rida alwaalidayn, haddaad si dhaba u ogtahay, gaar ahaanna hooyada.